Waxay la nool yihiin dad dhintay si ay uga helaan nolol maalmeedkooda iyo goob ay seexdaan. Ma haystaan doorasho aan intaasi ka ahayn. Waxay seexdaan dusha sare, hareeraha iyo gudaha xabaalaha. Waxayse u tahay meel ay sidoo kale ka helaan dakhli maalmeedkooda. Waxay ka shaqeeyaan nadaafadda xabaalahan oo ay lacago kaga helaan ehelada dadka dhintay. Ku dhowaad 10,000 oo qoys ayaa halkan u ah hoy oo qaarkood ku nool in ka badan nus qarni, taas oo ka dhigan inay halkan wax badan oo noloshooda ah ku qaateen. Helidda fursadaha shaqo ee bannaanka ayaa ku adag, taas oo sabab u noqotay inay xabaalahan isaga noolaadaan muddo dheer. Cabsi kama qabaan ku noolaanshaha qabuuraha, maadaama ay la qabsadeen ayna u tahay goob ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Ehelada laga dhintay ayaa booqasho u yimaada qubuurahan xilliyada xusuusaha gaarka ah ee dadkii ifka ka tegay oo ay jeclaayeen. Qoysaskan waxay ku nool yihiin caasimadda Filibiin ee Manila, oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan caalamka. Magaalada oo ah tan labaad ee ugu dadka badan dalka Filibiin ayaa aada ciriiri u ah. Waxay ka mid tahay meelaha ugu koritaanka badan Koonfur Bari Asia. Dadka qaar ayaa danta ku qasabtay inay miciin bidaan qabuuraha maxalliga ah. Dad badan ayaa ka baqa xabaalaha, kuwaas oo qaarkood ka baqanaya reer aakhiraadka. Ha yeeshee kuwani waxay u tahay goob ay duruufta ku qasabtay.